Agoon bay ahayd. Waxaa noo dhashay Maayir Mooge.
Maayarka iyo ciddii kale ee la shaqaynaysa ee caawinaysaba waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waanu ku kufi jiray oo baabuurtaa halis ku ahayd inay ku qallibanto. Dee maanta siday tahayna waa taasoo waa la wada arkaa. Waxaad moodi jirtay balli, balli baad moodi jirtay xooluhu ka cabbaan.
Kow 67-kaa sannadood waddadaa biyuhu fadhiisan jireen ee lagu kufi jiray ee baabuurtu ku dhici jirtay.
Si loo dhiso suuqiyo sariimada dhowrsan.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad.
Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa bilaabay dhismaha wadda halbowlaha ka soo bilaabaysa saldhigga New Hargeysa islamarkaana ku dhammaanaysa kaalinta Ilmo Shukri, taasi oo ahayd wadda inta badan ay ka caban jireen shacabku, gaadiidka maraana ay dhib weyn ku qabeen. Ku nool xaafaddan ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan oo ay dowladda hoose ay dhisayso.
Maanta waxaynu joognaa waddadii ka bilaabmaysay tiyaatarka ilaa loo wadeeyey Kuweydiga. Dadka waxaan ka mid ahaa anuu xildhibaanada ugu firfircoone meesha ka mid ah Yaasiin Cumar Yaroo kala doortay. Waxaan doonayey mar walba magaalada si ay wax ugu qabanayaan oo dee la arkayo inay dhan kasta oo magaalada ka mid ah wax u qabteen inay beriga Hargeysana soo baydhaan oo dadkii ay ugu badnaa ay ku dhaliilayeen baan ahaa. Maantana haddii ay degmoodii iyo barigii Hargeysa ay bilaabeen oo ay waddada Kuweydiga ee halbowle ahayd ay bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waxaad qabataan waa dariiq waxyaabaha ilaa aakhira soconayuu ka mid yahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay dadku ugu dhibanaayeen. Waddadani biyo fadhiisi bay lahayd weyn, gawaadhida iyo dadkuba aad bay ugu dhibanaayeen. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golahaisa deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, iyo shaqaalaha dowladda hoose aad iyo aad iskurigooyinka wata, injineerada si wanaagsan bay waddada noogu aad loogu qayb qaatay, waanay fiican tahay waddadaasi, waana lagu raynayaa, waana lambar wankii magaalada, waa Alshukriyaba u dhaxaysaa iyo saldhiggan iyo Hargeysa.
Aad ugu faraxsanahay oon dareenkayga la soo koobi karin. Horta gurigaygu waa kaa soo jeeda, gurigaygu waa kaa soo jeeda. 65 jir baan ahay, laba guriga toddobiyo waa 67 buu jiray. Waa guryihii Ingiriisku dhisay maamkooda. Waa kow waddo soo hormartaa, waa kow 67-kaa sannadood waddadaa biyuhu fadhiisan jireen ee lagu kufi jiray ee baabuurtu ku dhici jirtay. Horta maanta hadal ba hadal isaga iska badane, awal dalka raggii lahaa wuu maqnaa, maantuu yimi, maantuu raggii lahaa yimiyo dee waa idinka arkaa, waa garanaysaan. Hanti nin kelihi markuu u yimaado caynku noqdo waa garanaysaan, markuu dhintana waa garanaysaan siduu baabo. Maanta ninkii lahaa baa yimi dalka, waa kaas aa arkaysaan. Ta sii jeedda waa aragteen, tan waa aragteen. Waannu u ducaynaynaa, waannu garab gelaynaa, waannu berber taaganay. Waxaan raacinayaa cashuuraha sanad ha la qadimo, sanad ha la qadimo. Anuu ka horreeyey imka maalin dhaweyd baan bixiyey. Cashuuraha waa in maanta sanad la qadimaa, si wadda tan dul martuu samayn doonaa, mid tan ka sarraysa ayuu samayn doonaa. Waa in cashuuraha sanad 12 bilood la qadimaa ardiyadaha.
Maayir Mooge iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maanta jooga, weli waddadaasu Siyaad Barrana ku dhaho noocaa, iyadoo waddooyinka Hargeysa oo dhan sidaa laga dhigay, ambase gaar ahaantaa maanta ka hortag maanaan arag. Waxaannu leenahay haddaba maskaxda iyo aqoonta Ilaahay baa bixiya. Waxa weeye golo deegaano hore way soo mareen, dhowr goor bay soo mareen. Maantase waxaad mooddaa isbeddel weyn inuu caasimaddii ku yimid.
Waddadanu siday ay ahayd berigii ilaa iyo maalintii magaalada aanu soo galay waa arkaynoo siday maanta tahay iyo sidii ay ahayd waa laba xaalo oo kala fog. Waxaanu odhan jirnay beryo dhoweyd oo sannado dhoweyd ee meesha cidiba kuma noolo oo wax waddadaa ka shaqeeya iyo wax eega iyo midna kuma noolaanu odhan jirnay. Dhabanka iyo gacantaanu haynay. Waddadu waxay martaa waa waddada dheer ee u kacda Berbera. Markay soo kala baydho ee ay ka soo baydho Shukri ka soo baydho ilaa saldhigga waa inta u dhaxaysay.
Waddadaas waxaad moodi jirtay balli, balli baad moodi jirtay xooluhu ka cabbaan. Maanta siday tahay iyo siday berigii dhoweyd ahayd waa laba xaalo oo kala fog. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadka sidaa maanta u sameeyey, maayarka iyo ciddii kale ee la shaqaynaysa ee caawinaysaba waannu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waannu ku kufi jirray oo baabuurtaa halis ku ahayd inay ku qallibanto. Dee maanta siday tahayna waa taasoo waa la wada arkaa. Waannu u mahadnaqaynaa. Allah iyo xoogga ha idiin barakeeya iyo caqligaba.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kolka hore waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka xigta waxaannu annagoo ka tirsan waacda odayaasha bariga Hargeysa ee waaxda Gacan Libaax, waxaan iminkana jooga suuqan bariga Hargeysa, waxaannu u mahadnaqaynaa intii golaha deegaanka ka soo baxday ee beelaha ka soo baxday ee uu ka mid yahay wanka ka yahay Maayir Mooge. Waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka. Nimaan waxba qaban cidina u mahadnaqi mayso. Waxaannu u mahadnaqaynaa waxqabadka uu waxqabtay ayaannu ugu mahadnaqaynaa, isaga iyo ciddii kale la shaqaysa waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka iyo siduu u shaqeeyey iyo qiimaynta uu ku dhuftay dalka iyo waddooyinka iyo baabuurtii isa saarayduu kala saaray. Si wanaagsan buu ninkaas u shaqeeyey, wuu mahadsan yahay, cimrigiisa allaa raajiyo.
Ka mida odayaasha bariga Hargeysa ee Gacan Libaax, waxaan u mahadnaqaynaa marka labaad Maayir Mooge ayaannu mahadnaqaynaa. Agoon baa weeye magaalada Hargeysa, agoon baheed, agoon aan maayir lahayn oon haddaa la kuurey madaxweyne lahayn oon haddaa la kuuroo yahay agoon baheed. Waxaa noo dhashay Maayir Mooge, ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Saaka haddaa la kuureeya hadday tayda tahay madaxweyne aanu dooran lahaa. Madaxweyne magaalada horeba ma arag oo maayir ma arag, halkiisaasuu madaxweyne ka yahay. Waddadaana waan ugu magaalada waddadaa imika aan taaganahay ee ina Bidaar hormarta uu noo hagaajiyey oo gaadhigu markuu noola maray qataq qataq mid walba kabanadu ka burburayeen uu noo hagaajiyeyna waa ugu mahadnaqaynaa. Kuwa ha caajisin, waa kuu ducaynaynaa. Madaxweynaana u diyaargarow, Ilaahay baa kuu dartay, bini'aadan kuma daro.